Xisbigana ma ogolaanayo in si ciyaar ciyaara loogu ciyaaro ama inama yara darjiidaan ay boodaan. Shacbiguna ogolaan maayo. Intii u codaysay ilaa iminka way ku mahadsanayaan inay u dul qaateen buuqaa xisbiga ka jiray.
Xusbigan laba meelood loogama taliyo. Xusbigan laba qof uma kala taliyaan. Xusbigani wuxuu leeyahay guddoomiye keliya, guddoomiyuhuna waa aniga.
Dee waxaa horey taariikhda ugu jirtay madaxweyne Daahir Rayaale oo xilka haya, dhenged baan kaaga soo saaray. Maantana anuu wasiir ahaa inuu idhaahdo waa raadiyo madaxweynaha Muuse garab jooga, aniga dee agteyda kuma cusla.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Nofembar 27, sanadda 2025-ka. Qodobo darafkiina maqli doontaanna waxaa ka mid ah khilaafka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa meeshii ugu xumeyd gaadhay, iyadoo saaxiibadii hore ee xisbigaasi iyo sidoo kale madaxtinimada Somalilandba, madaxweyne Biixi iyo sidoo kale wasiirkiisii hore arrimaha gudaha, ay isku jawaabeen. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey waxyaabaha dhacay iyo weliba hadda waxa la filan karayo, iyo xisbigaasi oo lagu kala dhaqaaqay, iyo weliba guud ahaanba sababta uu Maxamed Kaahin markaas isugu dhejinayo ama uu sida adag ugu jawaabay markaasi madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo markii hore la isku tirinayay inay ahaayeen rag saaxiibo hore ah. Iyo sidoo kale afhayeenkii hore iyo weliba wasiir hore Buuni ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in uu Maxamed Kaahin mar walba bartilmaameysado madaxda ka soo jeeda gobolka Awdal. Arrinkaasi oo markaasi meel fog sii gaadhay ayaan eegi doonaa, xaaladana aada u sii xumeynaya. Iyo wafdigii Maraykanka oo maanta gaadhay maamulka Puntland, xilli xogo hoose ay tilmaamayaan in Puntland iyo Somaliland iyo Maraykanku ay ka wada shaqeynayaan hal qorshe. Muxuu yahay markaasi qorshaha ay ka wada shaqeynayaan saddexdaasi dhinacba? Iyo waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa afgembiyada oo kusoo badanaya qaaradda Afrika, iyadoo madaxweynihii Guinea Bissau laga tuuray xilka, islamarkaana la xidhay, militariguna ay la wareegeen xukunka. Madax badan oo Afrikaana ayaa markaasi wadnuhu dhaglaynaya hadda oo cabsi weyn ka qaba in guud ahaanba lagala wareego talada. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba xilligan madaxda gobolka Geeska Afrika oo qayb ka ah madaxda markaasi aadka u cabsanaya kana cabsi qaba in talada looga tuuro xoog. Ilaa iyo saddex madaxweyne ayaa hadda cabsi weyn ay soo gashay, isbeddel weynna sameeyey markaa saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo sugaya ammaanka markaasi madaxtinimadooda. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka dalka Maraykanka. Trump ayaa mar kale ku taagtaagsaday Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay dal aanan lahayn waxba oo guud ahaanba baaba ah, iyadoo wufuudda markaasi kala duwan ee Maraykanku ay tegayaan magaalada Muqdisho, haddana ay u muuqataba inay kasii niyad jabayaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrin yaabla ayaa kasoo baxay haweeneydii gabadha ku dishay magaalada Gaalkacyo ee lagu magacaabayay gabadhii Saabiriin, iyo sidoo kale xukunkii lagu riday oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan, iyadoo la tilmaamay haweeneydaasi inay waalnaydba ama aanay miyir qabin. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa Farmaajo oo isaguna war soo saaray saacadihii lasoo dhaafay, war saxaafadeed ka soo baxay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa xaaladiisu meeshii ugu xumayd ay hadda gaadhay, waxaana saacadihii ugu dambeeyey isku jawaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiirkiisii hore arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, iyo weliba wasiirkii xiriirka golayaasha iyo afhayeenkii hore xisbigaasi Kulmiye Buuni. Waxaa aad markaasi looga cabsi qabaa in guud ahaanba xilligan ay noqoto xaaladda xisbigaasi sida xaaladdii markaa xisbigii burburay ee Udub, iyadoo dad badan ay ku tilmaameen inuu hayo dhabahaasi. Waxaana guddoomiyaha xisbigaasi Kulmiye uu sheegay in guud ahaanba madaxweyne Biixi uu doonayo inuu si xooga markaasi, isagoo aanan usoo halgamin waddanka oo markaasi soo maray marxalado kala duwan, in hadda markii uu fursadda helay laga markaasi guud ahaanba laga maroorsanayo ama uu doonayo madaxweyne Biixi cid kale inay iska sharaxdo xisbigaasi. Tahay dad badanna aysan fahansanayn ayaana ah in guud ahaanba Maxamed Kaahin uu madaxweyne Biixi uu leeyahay waxa uu doonayaa inuu keeno musharax kale, anigoo xisbiga markaasi soo geliyey juhdi badan, islamarkaana waqti badan Somaliland guud ahaanba uu soo halgamay. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaan Maxamed Kaahin uu doonayo inuu noqdo musharaxa xisbigaasi iyo weliba guddoomiyaha inuu isku haysto inta laga gaadhaya markaa guud ahaanba uu ka helayo kharashkii iyo sidoo kale waxyaabihii u fududayn lahaa inuu isku sharaxo jagada madaxweynenimada Somaliland. Marka la gaadho wakhtigaasina inuu wareejiyo xisbiga, kadibna uu isagu ku wareego inuu noqdo musharaxa xisbigaasi. Waxaana uu doonaya inuu helo markaasi guddoomiye dhisaya, guddoomiye markaasi guud ahaanba xisbigaasi la qabanaya in musharaxnimadiisa markaasi ay hirgasho. Waxaa sidoo kale uu ka cabsi qabaa in inta markaasi ay ku dhacdo Sidii hore u dhici jirtay, inta la fadhiista markaasi oo golaha dhexe xisbigaasi intay fadhiistaan guud ahaanba laga codeeyo oo musharax kale la keeno. Sidaas ayaa markaasi uu ka cabsi qabaa guddoomiye Maxamed Kaahin. Balse waxaa aada loogu dhaliilayay in madaxweynihiisii hore, nin markaasi wax badan ugu soo samray, ka dhigay wasiirkii ugu markaasi awoodda badnaa ee Somaliland soo mara, inuu miidiyaha markaasi uu si toos ah isagoo magac qayaxan ugu yeedhayo oo Muuse ah inuu guud ahaanba arrinkaasi uu halkaa uu ugu jawaabo. Inkastoo ragga qaarna ay leeyihiin markaasi waa saaxiibo hore oo wax badan markaasi ma dhibayso. Muuse Biixina waxa uu ka dhawaajiyey madaxweynahaasi hore in guud ahaanba saaxiibtinimadooda ay tahay mid qaan gaadhay, aynana ku burburaynin xisbigaasi Kulmiye iyo arrimihiisa midna. Waxaase wararku ay tilmaamayaan in xisbiga markaasi muxaafidka ah ee Waddani inuu markaasi ka faa'iideysanayo guud ahaanba xilligan khilaafka ka dhex taagan labada dhinac. Hay-adda u qaabilsan xisbiyada Somaliland ayaa waxa ay amartay in guud ahaanba xisbigaasi uu dhexdiisa soo heshiiyo, islamarkaana go'aamada ka soo baxaya xisbigaasi uusan ahayn ama ayn ahayn kuwa markaasi la qaadan karayo ama la aqbali karayo, maadaama garab muhiim oo xisbigaasi uu maqan yahay, garab kalena uu u muuqdo inuu markaasi taladii xisbigaasi maroorsaday. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa xisbigaasi markaa uu wajahayaa xilligan xaalad aada u adag. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxa uu sheegay in dib loogu soo noqdo shuruucda xisbiga u yaalla, xisbiga markaasi la qabto guud ahaanba shirweynihiisii. Guddoomiyaha xisbiguna waa uu diiday in shirweynahaasi la qabto. Xaaladdu waxay maraysaa markaasi farataag iyo weliba meeshii ugu xumayd ayay hadda gaadhay. Waxaa dhinaca kale meel dooca ka soo galay markaasi afhayeenkii hore markaasi xisbiga ee talada laga qaaday, waana wasiir hore, welina isku haysta markaasi inuu yahay afhayeenka xisbigaasi, Buuni, oo markaasi lagu gafay oo si gaara markaasi uu ugu tilmaamay guud ahaanba guddoomiyaha xisbigaasi inuu yahay raadiyow Muuse uu dhegeysto oo markaasi ag yaalla. Waxaa arrimahaas oo dhan markaasi ay muujinayaan in guddoomiye Maxamed Kaahin uu si toosa markaasi uu ugu ruqaansaday madaxdii iyo weliba mas-uuliyiintii ay muddada dheer soo wada shaqaynayeen, soo wada ceesheen, islamarkaana muddada ugu samreeyey markaasi xaaladihii kala duwanaa iyo duruufihii uu soo maray dalku. Madaxweynahaasi hore Muuse Biixi Cabdi dhaliilihii ugu badnaa ee uu lahaa waxa u keenay baa la leeyahay guud ahaanba madaxweynahaasi hore wasiirkiisii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Markii ay dhacday markaa xaaladii Laascaanood, dhibaatadii ugu weyneed halkaasi ka dhacday, Maxamed Kaahin goobjoog buu ka ahaa. Waxa uu ahaa wasiirka halkaasi loo diray, waxaana uu markaa ku guuldaraystay in magaaladii uu difaaco. Waxaa sidoo kale uu kusii guuldaraystay in ciidamadii markaasi halkaa tegey in guud ahaanba lasoo badbaadiyo, oo xitaa haddii laga baxayo goobta inay noqoto markaasi goob guud ahaanba ay ciidamadu ka nabad galaan. Laba jeer ayaana markaas Somaliland ay dhibaatadaasi ku dhacday, oo ahayd markii koowaad in guud ahaanba ay ciidamadii halkaasi dhibaato ka soo gaadhay, markii labaadna in magaaladii markaasi laga qabsaday oo guud ahaanba lagala wareegay. Iyadoo waxaasi ay dhaceen haddana kama uusan qaadin xilka. Saaxiibtinimadii iyo guud ahaanba waxa uu ilaalinayey markaasi ragga wakhtiga dheeraa ay isla soo qaateen. Balse waxaa laleeyahay maanta ma uusan ilaalinin Maxamed Kaahin guud ahaanba arrimahaasi iyo weliba waxyaabaha ay isla soo mareen madaxweynahaasi hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sidoo kale uu sheegay Buuni in guud ahaanba uu Maxamed Kaahin si toosa u bartilmaameedsado madaxda ka soo jeeda gobolkiisa Awdal, oo hore uu ugu sheegay ama uu ugu yidhi madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, "Dhangad baan kaga soo saarayaa xafiiska," taasoo markaasi uu sheegay Buuni in uu mar walba ku bartilmaameedsado madaxda iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal. Xaaladdu meel markaasi aada u fog ayay gaadhay, meel xun ayayna markaasi xilligan ay maraysaa. Waxaanay u muuqataa in haddii sidan kusii socoto xisbigaasi meesha ka bixi doono. Sidoo kalena rag hore markaasi guud ahaanba usoo wada shaqaynayey, wakhtina isla soo qaatay, in guud ahaanba ugu dambeyn ay siyaasaddu kala geyn doonto. Xagee ku dambeyn doonaa xisbiga Kulmiye? Cabsi weyn ayaa markaasi xilligan dadka soo food saartay. Haddii ay sidan wax kusii socdaan, xukuumaddu waxa ay soo jeedisay ama hay-adda u qaabilsan xisbiyada in guud ahaanba ay soo heshiiyaan. Haddii lasoo heshiin waayana, meel xun ayaa markaa xisbigaasi uu ku dambeyn doonaa iyo dacwado iyo markaa maxkamad in laysla aado. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya Puntland, Somaliland iyo sidoo kale Maraykanka ayaa ka wada shaqeynaya qorshaha la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, gaar ahaana Calmiskaad. Wararku waxay tilmaamayaan in Maraykanku intii uu ku sugnaa Somaliland shalay wafdigu halkaasi u diray inuu kala hadlay in arrinkaa xaaladda markaasi Calmiskaad ka taagan in guud ahaanba laga gacan siiyo oo Puntland ay kala shaqeeyaan Somaliland, haddii ay noqoto sirdoon ahaan iyo haddii ay noqoto markaasi guud ahaanba in ay Somaliland ciidan ahaanba ku taageerto oo ay xuduudaheeda sugto oo markaasi dhanka badda xitaa ay ka taageerto. Maanta wafdigii Maraykanku waxa uu gaadhay Puntland, waxaana halkaasi uu kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland ayuu kula kulmay taliyihii ciidanka markaasi Africom. Waxaana sidoo kale uu isku mari doonaa gobolka Etoobiya ayuu tegi doonaa, Meelo kalena markaasi waa uu gaari doonaa siday wararku tilmaamayaan, balse qorshaha ugu weyn hadda waxaa ka wada shaqeynaya Maraykanka, Somaliland iyo maamulka Puntland. Puntland iyo Somaliland hore ayay markaasi u wada galeen heshiis dhinaca ammaanka ah. Dhinaca kale, xogaha markaasi na soo gaadhaya waxaa qeyb markaasi ka ah madaxda Geeska Afrika ayaa aad markaasi guud ahaanba warwar badan uu usoo galay. Waxaana ka mid ah madaxweynaha Jabuuti, waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Uganda, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kaleba, iyo wadamada markaasi ay madaxdu muddada dheer iska joogaan ama aynan xilka guud ahaanba wareejinin. Madaxweynihii Guinea Bissau ayaa la xidhay, xilkana laga tuuray. Waxaa sidoo kale hore ay uga dhaceen afgembiyo wadamo kala duwan oo ay ka mid tahay markaasi ama ay ka mid yihiin wadamo badan oo ku yaala waqooyiga iyo galbeedka qaaradda Afrika. Haddana waxaa laga cabsi qabaa in bartamaha ilaa iyo markaasi bariga Afrika inay ku baahi doonaan arrinkaasi uu ku baahi doono. Waxaa sidoo kale dhanka magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu soo saaray saacadihii ugu dambeeyey war-saxaafadeed, isagoo sheegay in xaaladda markaasi ba'an ee xilligan ka jirta Soomaaliya inay tahay markaasi mid aan indhaha laga qarsan karayn, isagoo sheegay in abaar daran waddanka ay ku dhufatay, islamarkaana xaalado bini'aadantinimo oo aad u daran ay ka jiraan. War-saxaafadeedyada uu soo saaraya markaasi madaxweynahaasi hore ee Soomaaliya Farmaajo ay dad badan oo mucaarad ku ah ku tilmaameen inay yihiin kuwo uu dareenka dadka kusoo jiidanayo, horena markaasi uu uga ganacsan jiray dareenka dadka. Waa sidai hadalka u dhigeen ama guud ahaanba ay ku dhaliilinayaan madaxweynahaasi hore. Hore ayuu u sheegay in guud ahaanba Soomaaliya markii shirkii jaraa'idda ugu horreeyay uu qabtaba in baahi daran iyo dhibaato daran markaasi oo dhanka markaasi maciishada ah inay ka jirto Soomaaliya. Waxaana uu sheegay Farmaajo in guud ahaanba xilligan loo baahan yahay in wax laga qabto xaaladda abaareed ee ka taagan dalka meelo badan oo ka mid ah. Doorashada markaasi Soomaaliya ayaa guud ahaanba xilligan u muuqata inay wakhtigeedii dhaafi doonto, iyadoo Farmaajo iyo mucaaradka uu ka midka yahayna ay ku qaylinayaan in doorashada wakhtigeeda loo qabto, balse Xasan Sheekh Maxamuud uma muuqdo inuu ku qaban doono doorashadaasi xilligeedii. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.